بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Kolleyba sanadkii hal mar baa xaflad la qabtaa 18 May. 18 May waa maalin taariikh leh, maaha maalin baadhi, waa maalin, waa qadiyad weeyaan. Qadiyaddaas oo run ahaantii intii joogtayna waa garanaysaa, intii taariikh ahaan loogu sheegayna waa garanaysaa dalka joogtay, intii ka maqnaydna loo sheegi maayo. Horta waxa weeyaan jaaliyadda reer Toronto iyo nawaaxigeedaba waxaa lagu wacyigelinayaa xafladda in lasoo dhejin doono flyerkii. Qof kale oo aniga oo afhayeenkiya jaaliyadda Toronto iyo nawaaxigeedaba ayuunbaa shaacin karaa xafladda amba jaaliyadda xilliga ay qabsoomayso. Waa la kala leeyahay shaqada, qofkaa shaqadiisa garanaynina waa loo tilmaamaya insha Allahu tacaala. Ma shaacin karo wasiir, ma shaacin karo agaasime, ma shaacin karo wariye, ma shaacin karo fanaan. Ee waxaa shaacin kara keliya qofka mandate-ka u haysta ee afhayeenka ah. Haddaba anigoo afhayeenkiiya waxaad leeyahay idinka hor dhici maayo insha Allah. Soon waxa weeyaan waan soo shaacin doonaa waqtiga la qabanayna, waanu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Jaaliyadeeduna waa mid aanu ku kalsoonnahay, dhowr iyo tobankaa sane loo shaqaynaynay. Dhalinyarta cusubna waxaan leeyahay wixiina ka dheeraynayna ee wax akhriya, wax ogaada, ogaada halka loo socdo, halkanu ka yimidna ogaada. Waxa weeyaan jaaliyaddaas ayaa wadda, iyadaana qabanaysa, iyadaana la isugu imanaya insha Allah dila si layskaga bartay. Waxaana waxa weeyaan waa qadiyad, maaha baadhi weeye, baadhi maaha. Marka sidaa la ajligeeda waxaad leeyahay qof kastaba shaqadiisa ku ekaado. Haddaad shaqadaada ku ekaan weydo, marka shaqadaada lagugu yimaado, ha qaylinin, ha cabaadin, hashi geela cuntay cabaadaha noqon. Meeshan administration iyo nidaam iyo kala dambeyn baa jirta, guddoomiyaa jira, guddoomiye ku-xigeen baa jira, xogayaa jira, allahuma salli calaa Maxamed, guddida fulintaa jirta, guddida odayaashaa jira, guddida garorka haweenkaa jirta. Maaha wax meeshaa daasada la iska gargaraacdo maaha. Kolleyba waan isku soo noqon doonaa fanaaniinta aan amar kajaaliyadda mooyane amar kale ku shaqaynayn, noocay doonaan ba ahaadaan, meesha doonaana kasoo jeedaan, in gacan biro lagu qaban doono insha Allah dilaa mustaqbalka soo socda yaan idiin sheegayaa. Xafladdana waan idin shaacin doonaa, waa la imanayaa. Wax warwara amba deg dega oo nagu jiraa ma jirto, because of dad isku kalsoon baanu, kajaaliyad ahaana mid isku kalsoon baanu nahay. Marka waxa weeyaan dadkayga waanu ku kalsoonnahay inay soo baxayaan. Waxyaalaha nooga barteen wax ka badan baanu haynaa. Waxyaalo badan halkan aanu ka sheegayn baa jira oo run ahaantii halkaa laga arki doono. Xafladdii dabaaldegii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Israel wada ogeydeen wacdarii ka dhacay YouTube-ka, Telegramka, 6 million, 7 million baa daawanayay. Waxaan filayaa sidii kale wax iyo wax ka badanba inaan idiin samayn doono oo ay jirto some entertainment oo kale, sida fanaaniinta oo kale, heese cusub oo kale oo casriye ah inay jirto, inay iman doonaan fanaaniin run ahaantii kasoo jeeda Somaliland oo inoo hagar bixi doono insha Allah dilaa dhammaanteenba. Dee dad isku cusub nihin, 15 sanaba saasay isku soo hortaagneen dama garata. Marka kolleyba waxaa muhiima uun in la is aamino. Jaaliyadduna waa mid, guddoomiyuna waa mid, guddoomiye ku-xigeenkuna waa hal weeyaan. Guddida fulintuna iyaguna waa joogaan, waxay la shaqeeyaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Wixii aad nooga barateen ayuun baan idin leenahay welcome baan idin leenahay insha Allah dilaa dhammaantiinba. Farxad baynu wada qaadanaynaa. Waxaynu u dalbaa degaynaa waa qarnimo, maaha baadhi. Sida meelaha qaar waxa ka dhaca waa baadhi weeyaan, maaha xaflad Somaliland maaha, waa baadhi weeyaan. Baadhina ma geeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland base, laakiin waxani waa qadiyad. 88 haddaad maqasho 18 May waxbay ku suntan yihiin, 1991 waxbay ku suntan tahay. Marka inaad fahantaa qurux badan.
Dhammaantiinba waxaan idinka tegayaa waa salaanta Islaamka. Waa anigoo afhayeenka jaaliyadda Somaliland Toronto iyo nawaaxigeedaba ah. Halkan aad naga dhegeysanaysaan waa idaacaddii Goobaha Nafwaaga oo idinku soo warrami jirtay magaalada Toronto. Haddana dadkeeda sharafta leh ee qiimaha leh ee degan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda waxaan ku wacyigelinayaa inay nagu soo dhowdahay xafladdii qiimaha badnayd ee 18 May. Waxaa halkaa inoogu diyaaraa fanaaniin ka turjumaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna inoo wadaan heeso aad iyo aad u qiimo badan. Haddaba waxaa kasoo qeyb geli doonaa Toronto iyo nawaaxigeeda. Markaa waxaa lagu wacyigelinayaa inay waqtiga ilaaliyaan, insha Allahu tacaala, sidii lanooga bartay ee xafladdii qiimaha lahayd ee ay kasoo qaybgaleen wafdigii Israel iyo qusulkii Israel u fadhiyey magaalada Toronto. Wacdarihii ka dhacay wacdaro ka badan ayaa ka dhici doonaa. Marka waxaa laidinku wacyigelinayaa inaad kasoo xaadirtaan dhalinyarta cusub, dhalinyartii hore, dadkii hore. Waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan. Halkaa waxaa ka dhici doona khudbado aada u qiimo badan, dad waayo araga. Sidaan ogsoonnahayba, xafladda 18 May ma aha baadhi sida meelaha qaar ka dhacda, balse waa qadiyad, qadiyaddaas oo run ahaantii ka turjumaysa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba saabtii akhyaarta waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan. Run ahaantii waxaa halkaa inoo dheer xagga amniga oo run ahaantii aada loo ilaalinayo, oo dowladda ciidan ka socda iyo ciidan ka socda xagga jaaliyadda ay halkaasi ammaanka amba security-ga ay sugi doonaan. Taasi oo Somaliland ay noqotay maanta dowlad ay heer ay gaadhay maanta in la ilaaliyo jaaliyadihii iyo xafladihii iyo goobihii ay ku dhiganayeen xafladda aadka u qiimaha badan. Haddaba si aad nooga barateenba, halkaa waxaa ka dhici doontaa xaflad aad i qiimo iyo qaayo u leh oo run ahaantii aad iyo aad lagu bogo. Si aad ogsoontihiinba, dad yowga kale ama jaaliyadaha kale ama dalkiiba waxaa halkaa inoo jooga TV inoo gaara amba cameraman run ahaantii ka sii dayn doonaa si live ah oo dadkeennu ay ku daawan doonaan meel kastoo ay joogaanba. Haddaba waa anigoo afhayeenkii ah oo ah Cabdilaahi Baaruud Cumar, idinkala soo hadlaya magaalada Toronto. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.